Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay saaka ansixiyeen xeerka booliiska Somaliland. Fadhigani ay ku ansixinayeen xeerkaasi ayaa waxaa gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale. Haddaba xildhibaanada ayaa waxay xeerkani u ansixiyeen qodob qodob, balse markii la gaadhay qodobka 16aad ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha wakiiladu ku dhawaaqay tirada mudanayaasha qodobkaasi u codeeyey. Qodobkaasi oo ahaa in ciidamada boolisku rasaas nool u adeegsan karaan shacabka Somaliland ayaa waxa uu jawiga golaha wakiiladu isku bedelay.
Qodobka 16aad waxaa ansixiyey aamusa, waxaa ansixiyey 13 xildhibaan, 23na waa diiday, 11 waa ka aamustay. Guddoomiyuhu muu coday, wuxuu ku ansaxay siduu xeerkani kaga yimi xukuumadda.
Badi ayaa waxay ka dareereen qodobkaasi, islamarkaasina waxay u baxeen dibadda, balse shirgudoonka golaha wakiilada ayaa waxaa lagu qanciyey in laga saaro qodobkaasi 16aad ee ah in rasaas nool ay ciidanka boolisku u adeegsadaan shacabka Somaliland. Mudanayaasha ayaa waxay ku soo noqdeen fadhigoodii, waxaana halkaasi lagu ansixiyey gebi ahaanba xeerka ciidanka booliiska Somaliland.
Lixdiiba waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Xeerka oo dhan qodobka lixaad ilaa 46aad ee lifaaqa soo jeedinta golaha wakiilada inta oo kale gacanta ha taagto. Xeerka 46 waxaa ansixiyey 41 xildhibaan, ciidama diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu coday. Xeerka sidaas ansax ku yahay. Fadhigu.